Meel aroos ka jiray ahayd, cid qof asaga u wacdo kaadi dadkaan iga kala celi dhahayna ma lahan. Asaga keskiis u sharxay meesha amay dadka in laga celiya fiican tahay hoos dhahay, saasoo dadka u welcelinaya.
Kumaridi macnaha miil one walagagibeerugi miile shaga kalaayan mudun miili sang roray mudun macnaha umada gidarang nagadaase mudun saroray shiidley baa gemi mudun shiido mijaagi may garabka ingadhi umad badan miili roogdi anina badaga dabridi mudun arrinta saasu.
Qof shaqaale ayni suuga may ku koyni sariiro ku koyni ani kuriga miile oo guriga koyni kuriga miile jiti wadada miile surumi haddii bilaa ma intun surunti ogaantiye lahaw yeeri inta may aylu ku fade ayle ogaantiye lahaw eri anta bay aylu ku fade mayla jeed doranta mareera miile ka bilaawti mareerti miile ka bilaawti hal ulooda dhawi halka ulood kan lamaad liifka ay guriga liif jiyaay ino gidugi shiidan dugi hadoo liifka bilka dhow shiidan dugi shiidan madin dugaay marka toosayba abada ka taali walaan ku warqabo oo miile ku dhiyan taasaayan.
Dhibanahana meesha uu marayey bariis kaale meesha ka cun oo is dhahay, waxaa is hor istaag ku sameeyey eedaysanaha oo kaskiis isu sharxay in uu iriddaas iska istaagnaado dadka celceliyo. Cid qof asaga u wacdo kaadi dadkaan iga kala celi dhahayna ma lahan. Asaga keskiis isu sharxay meesha amay dadka in laga celiya fiican tahay hoos dhahay, saasoo dadka u welcelinaya. Marxuumka oo ay la socdeen laba qofood oo mid hadda maqana ah iyo markhaatigaas kale anaga keenay, waxay damceen inay meesha hunguri ka cunaan. Ninkaasaa isku hor istaag ku sameeyey. Markuu ku sameeyey kadib marxuumkii gadaalo soo noqday, saas ayaa haddana ka daba tegey oo liifuu ku dhuftay. Markuu liif ku dhuftay kadib dhagaxuu u qaatay. Intuu dhagax u fuuroorsanaa ayuu hal xaba wuxuu ugu dhuftay dhabarka dambe, waxayna ka baxday garabka. Sawirkiisa iyo caddeemihii dhanna xeer ilaalintaan ku wareejinay. Gebagabada mudan guddoon, waxaa ii soo baxay in meesha dembi uu ka dhacay mas-uulna uu ka yahay sanaa hadda maxkamadda hortiis fadhiyo, si bareer cad ahna uu u dilay ninkaas walaalkiisa ah, in ninka dilka geystay asaga yahana meesha nooga soo baxay.
Eedaysana dable xoogga Maxamed Cabdiraxmaan Jibriil Aadan waxaan ku soo eedeynay aayadda 178aad suuratu Albaqara iyo qodobada aayadda ka xusan. Wuxuu dil bareer ah oo lakaca uu u geystay marxuum Aadan Maxmed Isaaq oo 20 jir ahaa, kaasoo yimid meel aroos ka jiray, isla markaana eedaysanay asiga ay meesha ku kulmeen. Wuxuu u dilay si foolxun oo arxan daran oo naxariis daran. Mudane guddoomiye, wuxuu dilkaas dhacay 21-kii bishii 12aad 2024 sanadkii tegey. Wuxuu ahaa dilka uu geystay dil naxariis darro ah, wuxuuna ka dhacay xaafadda Isha ee magaalada Baydhabo. Mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, maadaama kiiskan u geystay eedaysana uu yahay kiis bareer ah, isla markaana uu si cad ah qiraalkii maxkamadda ee garsoorka maxkamadda ay ka qoreen uu caddeeyey, isla maantadan oo maxkamadda uu hor fadhiyana si cad uu u sheegay inuu kiiskaas ahaa mid si bareer ah ku dhacay. Waxaan haynaa, mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, meesha ay marxuumka xabadda uga taalo oo ah dhabarka, maxkamadda inay nala aragtaa codsanayna. Sidoo kale waxaan gacanta ku haynaa, mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, maadaama marxuumka isla goobtaas uu ku dhacay, markii meesha laga qaadayna uu ahaa meyd, waxaa la geeyey isbitaalka isagoo dhiig baxaya oo sankii afkaba dhiig ka keenay. Sida muuqaalkaas, mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, sida ka cad muuqaalkaas aad maxkamadda aanu soo gudbinay sawirka ah, waxaa ka muuqda xabad dhabarka ah oo ka timid oo ka baxday garabka bidax. Mudane guddoomiye, eedaysna wuxuu ka tirsan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka maadaama hadda maxkamadda uu hor fadhiya muuqaalkiisii caadi uu yahay, maxkamaddan laga hor caddeeyey inuu caadi ah markuu dilkan geysanayay oo si ku talagala oo bareer u geystay, qiraalkiisna ay ku caddahay, maantana maxkamadda uu ka hor caddeeyey. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta, waxaan codsanaynaa In lagu xukumo xukun waafaqsan shareecada Islaamka, isla markaana la waafajiyo aayadda 178 suurat Albaqara iyo qodob aad ku xusan, isla markaana lagu xukumo xukun dil toogasho ah.